Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada kulanti kale oo aan idinku soo gudbinayno barnaamijkii Qiso iyo Qosol, oo aan idinku hayno sheekooyin aada u xiiso badan, lana mida kuwii hore aanu idiin soo gudbin jirnay. Barnaamijkana sida caadada ahayd waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Afkaar Maxamed Axmed iyo walaalkay Nuur Maxamed. Nuurow, aan sheekada koowaad u gudagalo.
Sax, inoo soo qabo walaal.
Maadaama oo sheekooyinkeenuna ay
badan yihiin.
Yihiin sheekooyinkaagu weliba kuwaad gacanta ku haysaa dhaadheer yihiin. Aniga sheekada koowaad ee dhankayga gacanteeda ku jirta waxaa soo dirtay Kun Karoon.
Kun Karoon.
Kun gabdhood karoon.
Kun gabdhooda.
Ha.
Kun gabdhood bay ka ranta.
Yacni kun karoon bis haddii la yidhahdo waa rag iyo haweenba moogta.
Haye.
Laakiin wayba roonta hadday 1000 gabdhood oo isku koobtay. Hadda waxaa ka daraan lahayd 500 oo rag iyo 500 oo haweenaa
War ilaa gabadha cajiibsane, gabadha 1000 gabdhood ka fiican.
Ah.
Haye.
Kun Karoon waxay ahayd ruuxii, yacni sheekadii barnaamijkan ugu horreysay ama ruuxii labaad.
Taariikh bay haysataa.
Haa, taariikh bay haysataa. Ee inoo soo qoray ah.
Sheeko qoraal inoo soo gudbiyey.
Sheeko qoraal inoo soo gudbiyey.
Aad bay u mahadsan tahay, aad baan u salaameynaa meel kastoo joogto.
Saasaan ku xasuustaa kun gabdhood karoon.
Sax.
Weliba waaga waxaan malaynayaa kun karoon bes ay wadatay, kunkan gabdhood gadaal bay kaga dartaan malay.
Haye.
Waxay tiri Waxay tiri Jimco mubaarak bay tiri.
Kun kale hadday wadataa mid kale tahay.
Fadliga jumcaha dartiis ayaan sheeko yaroo qac idinka siinayaa.
Jumcadii inoo dambeysay soo dirtay.
Jumcadii hadda inoogu dambeysay soo dirtay.
Sax.
Marka waxay tiri Islaam baa sheekh u timid, waxayna ku tiri: "Sheekhow, anoo salaad ku jira ayaa odaygaygu wuxuu igu yidhi," bay tiri, "salaadaa haddaad tukato waad furan tahay."
Haye.
Weligaa aragtay sheekh ka axmaarsan, ninka axmaarsan?
War ilaa warka.
Islaan qaba.
Sheekh yaab loo ahaa sheekhaas.
Ninkaa ku yidhi sheekhay u timid, waxay tiri waad furan tahay. Amarkiisii ma maqale, kii Ilaahay oo ka horreeyey ayaan fuliyey.
Haye.
Waana tukaday.
Haye.
Sow ma furri bay tiri sheekhow.
Haye.
Sheekhii su-aal baa la weydiiyey adag.
Haye.
Hadda ninku wuxuu yidhi haddaad salaadaa tukato waad iga furan tahay, salaadiina islaanta way tukatay, soo ma furri bay tiri. Maya, marka ma u dhihi kara sheekhi.
Sababtaa gabadha waxay samaysa waa salaad.
Waa salaad, way tukatay.
Salaaduna waa waajib.
Salaaduna waa waajib, wixii lagu furan salaada ahayd waajib ha ahaatee, laakiin way furan tahay soo ma? Sheekhu wuxuu sameeyey garan waaye. Wuxuu ku yidhi salaadaad soo tukatay bal hadda tuka buu yidhi.
Haye.
Oo yacni itus.
Haye.
Way tukatay.
Haye.
Markay dhammaysay bay ku tidhi, "Sheekh, dhammeeye warkeen haddee." Wuxuu yidhi salaadu soo tan un ma ahayn aad ku furantay tukatay? Habay tidhi sheekh. Ma furid hor iska noqo buu yidhi.
Okay.
Saatani salaadba kuuma ah, maba saxna buu yidhi, wada qaldan tahay, tu kale mooyin tan kuma furmaysid.
Haye, faatixadii 10 jeer jajabisay.
Rukuucdii sujuudday wada qaladaan ma lahayn.
Wallaahi caadi waa culimada waa meel innagaan noo muuqanin baa wax ka fiirinaya.
Sidaa lagu qabay gabadhii.
Sidii baa gabadhi ay caadi ku noqotay.
Haa.
Waa hagaag, aad baan u salaamaynaa kun gabdhood karoon oo sheekadaasi nala wadaagtay. Sheekada dhankayga maanta ugu horeysa oo avocado aan soo qabto. Sheekadan waxaa lagu bilaabay salaanta xaqa ah kadib. Waa Axmed Sucaad Ugaas Maxamed, Brisbane, Australia ayuu ku sugan yahay. Axmed Sucaad aad baan u salaamaynaa, waa nin weyn oo odaya oo maxaa la dhihi jiray dabcan waalidiya. Marka aad baan u salaamayaa maadaama uu sheekadanna markii labaad oo uu sheekana la wadaaga ay tahay.
Aad baan u salaamaya malaga.
Aad baan u salaamay. Marka wuxuu yihi eegana waxaan mar labaad idiin soo diray buu yihi sheekadan gaaban, taas oo aniga si dhaba iigu qabsatay buu yihi Kenya, gaar ahaan Nairobi, waana tan sheekadaasi.
Ko.
Wuxuu yidhi qiyaastii muddo laga jooga buu yidhi in ka badan 10 sano ayaa waxaa ii yimid buu yidhi nin aan aqaano oo aan kasoo wada jeedno deegaan. Ma rabo buu yidhi inaan halkan ka sheega magaciisa. Kadib ninkii wuxuu ii sheegtay buu yidhi in ay haysato dhibaato, taas oo uusan xal u haynin. Dhibaatadaas oo uu yidhi waxaan deganaa lodge, hal qol ayaan deganaa, waxaana la igu yeeshay 20,000 oo lacagta Kenya ah, 20,000 oo shilin oo lacagta Kenya ah.
$200.
Waa lacag $200 u dhiganta. Waan awoodi waayey in aan iska bixiyo. Sidaas awgeed wuxuu ninkii lodge-ka lahaa igu yidhi waan ku xidhi haddii aad muddo 24 saac gudahooda ku bixin weyda lacagtaasi. Ninkii intaan lacag 6,000 oo shilina Oo aan hayay horey u sii qaatay ayaa waxaan israacnay dhibanihii. Waxaan u tagnay ninkii loojka lahaa. Waxaan u sheegay in uu lacagta 6000 oo shilina sii qaato, inta hadhayna aan bixin doono anigu. Macnaha lacagtan 6000 oo shilina yaan hadda hayaa, sii qaado, inta hadhay waxaa hadhaysa 24,000 oo shilin, 14,000 oo shilin, 14-ka kunna anaa dib kaa siinaya macnaha.
Waa warni weyn.
Aa.
Haye.
Ninkii lahaa loojka wuu diiday buu ihi soo jeedintaas.
Haye.
Wuxuuna yidhi buu ihi, waaba la joogaa saacaddii aan xidhi lahaa.
Haye.
Waxaan aniguna ugu jawaabay buu ihi, haddaad xidho aniguna waan isla xidhi, kadibna sidaas ayaad adiguna ku ceeboobay.
Haye. Haye.
Isla waqtigiiba boolis ayaa yimid buu ihi.
Aha.
Sidaas ayaana lagu xidhay ninkii dhibaataysnaa.
Haye. Haye.
Aniguna waan isla xidhay.
Haye.
Halkaasna waxaa soo bannaan baxay dad fara badan oo communitiga iyaga ama jaaliyaddanada ahayd oo igu taageeray xadhiggii aan isla xidhay.
Haye. Haye.
Waxayna soo ururiyeen dhaqaalo fara badan oo aan ku xallinay dhibaatadaas.
Waan gartay.
Ninka loojka lahaa Soomaali ayuu ahaa, waxaana ka soo wada jeednay hal deegaan laftiisa oo isku mid ah.
Koo.
Loojkiisii laga qax, isna halkaas ayuu ku ceeboobay.
Haye.
Tan kale buu idhi, qaybta labaad ee sheekada oo cajiib ahayd, waxaa iila yaab badnaa buu idhi ninka xidhan walaashiis iyo carruur uu abti u yahay iyo carruur uu abti u ahaa buu idhi oo walaashi dhashay oo gabdho ku jireen ayaa waxaan soo wargeliyey buu idhi inuu xidhan yahay walaalkood ama abtigood.
Koo.
Sidaas awgeed raashin u geeya intaan anigu ka shaqaynayo soo deyntiisa.
Haye. Haye.
Waxaana ku wargeliyey in ay ka qaadi doonaan raashinka niman baabuur wata oo dhar cad Soomaali ah, askartan Kenya ee dhar cadda ee Soomaalida ah inay ka qaadi doonaan raashinka baan ku wargeliyey buuri.
Inay ka qaadi. Haye. Sax.
Arrinta la yaabka leh waxay noqotay buu idhi in nimankii loo sii dhiibay saddex xabo oo canjeero Soomaaliya oo qallalan oo isku duuban oo caariyeysatay ama qallashay, taas oo taallay muddooyin dhowr casho ahayd, iyo falaas dabada ka duleeshamay oo shaah bigays ah oo laba xabo oo laba casho laftiisu yaallay, falaas dabada ka dhibqinaysa.
Sax. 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 Yaal. Expire.
Expire wey.
Haye.
Iyada lafteeda laba casho taallay.
Haye.
War ilaa waa wax yaab leh.
Aad aad yaab leh.
Sidaas awgeed ayaa saldhiggii booliska kadib markii ay la yaabeen waxay dhaheen ha la soo xidho dadka keenay cuntadan, dadka cuntadan keenay la soo xidho.
Hala soo xidh. Haye. Hala xidhay.
Kadib waxaa gogol ii dhigtay nimankii Soomaaliyeed ee iga caawinaya arrintan.
Koo.
Waxaan ka codsaday intaan raaligelin ka bixiyey inaan anigu ka xaajo qaato qoyskaas.
Sax.
Sidaas daraaddeed waxaan u tegey gabadhii ninkan la dhalatay. Waxayna tiri, waxa sidan yeelay waa gabadh aan dhalay oo uu abti u yahay walaalkay ee tabdhaha. Maxay gabadhaas saa ugu xasidaad ma abteed?
Abtigu waa hooyo aan naas lahayn. Tayari axmaarsanin. Haye. Haye.
Sidaas awgeed ayaa waxaan gabadhii ku ganaaxay buu yidhi inaysan istaahilin weligeed la guursado.
Wax lagu ganaaxay ahayd. Haye.
Qisada waxaan ka wadaa buu yidhi, haddii Soomaalidu u taqaana lixda lixaad in ay yihiin, haddii Soomaalidu u taqaana lixaadka lix inay yihiin, aniguna eega waxaan ku darsan in uu jiro lixaad toddobaad kaas oo ah garasho.
Garasho haa.
Waxaana ka mid ah buu yidhi garashada bahda qari jiqood oo kale. Rajo wacan.
Aad iyo aad baan.
Axmed Sucaad Ugaas Maxamed oo ku sugan Brisbane, Australia. Aad baan u salaamaynaa Ugaas Axmed Sucaad Ugaas Maxamed.
Ogaasku niyow aad buu u mahadsan yahay.
Mhm.
Sheekadiisuna waa sheeko meel dheer ku qotanta.
Mhm. Wax ka ifinaysa. Mhm.
Sheekada xigta dhankayga wuxuu yidhi: assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood, magacaygu waa Cilmi Nasiib oo jooga magaalada Muqdisho.
Mhm.
Cilmi Nasiib waa nin ka mid ah daawadayaasha.
Daawadayaasha barnaamijkaas tooska ugu xidhan.
Mhm.
Mhm.
Wuxuu yidhi sheekada salaada buu yidhi, waa sheeko yaroo gaaban oo salaada.
Mhm.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddex nin salaad galeen buu yidhi.
Mhm. Haye.
Mid nimankii ka mid oo hadal ka soo fakaday buu yidhi.
Haye.
Aa buu show yar yidhi.
Haye.
Ee.
Haye.
Ninkii ku xigay ayaa soo booday, wuxuu yidhi: war salaada laguma hadlo.
Haye. Haye.
Kii hore kaba jabtay ma ogtahay?
Haa.
Kii labaadna wuxuu yidhi: war salaada laguma hadlo, isna waa ka jabtay.
Haye.
Kii saddexaad ayaa yidhi: labadiinuba waa dambaabteen.
Haye.
Saddexdiiba saasay salaada kaga jabtay.
Haye.
Labadiina waa dambaabteen.
Haye, saddex saas salaada kaga jabtay buuri.
Yidhi. Hadda saddexda way ka jabtay, way hadleen saddexduba.
Wallaahi waa wax yaab leh.
Cilmi Nasiib waa sheekooyin yaryar oo noocaas inoo soo gudbiyaayo aad u qosol badan.
Haa. Waa hagaag. Cilmi Nasiibniyo waa run, sheekooyin yaryar oo noocaas inta badan inoo soo gudbiya. Aan soo qabto sheekada dhankayga xigta. Waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haye.
Wacalaykum assalaam baan leenahay. Waan idin salaamay dhammaan bahda Qari Jiqood. Magacaygu waa Cabdirashiid oo jooga Ameerika. Salaan kadib buuri, hal sheeko oo gaaban baan idinla wadaagayaa insha Allah. Wuxuu idhi nin reer waqooyi ah baa hadda ka hor loo dhisay buu idhi ama loo guuriyey gabadh reer koonfur ah.
Kow.
Kadib markii habeenkii loo soo hoyey buu tuug soo dhacay buu u soo dhacay macnaha ama u soo galay.
Haye.
Markuu soo galay sanduuqii dahabka iyo lacagta ku jireen buu la cararay buuri.
Haye.
Kadibna gabadhii baa aragtay buu yidhi isaga oo sii cararaya.
Haye.
Intay hal mar soo booday oy soo istaagtay bay tiri buu yidhi, ninkaygii oo sanduuqii tuug baa la cararay
Haye.
ka soo rid malaa sanduuqii tuug baa la cararay ka soo rid.
Haye. Ka soo. Haye.
Saaxiibkaa waa markii gabadha qabay ee la rabay intuu ninka tow ka daba yidhaah
Haa. Soo qabto.
sanduuqa ka soo qaado.
Nagada ha qaata mu dhaho.
Haa, kulaha buu yidhi intuu soo fadhiistay kulaha soo furaha sanduuqa adiga ma haysid haabay ku tiri. Markaa buu yidhi iska dhaaf isagaa tuuggaasi khasaare.
Waa runtii isaga khasaare doon oo meel wuxuu ku furta haysan.
Haddaba waa sanduuq yaroo jilicsan waa la jebini.
Sheekada xigtan ana gelayo. Ninkaas sanduuqa maa laga soo ridaa maa la fakaday. Waxay tiri assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Qarri Jiqood Nuur iyo Afakaadho.
Salaamullah salaamullah.
Magacaygu waa Foosiya oo joogta Hargeysa. Sheeko yar iguna dhacday aniga iyo walaashay ayaan idiin soo gudbinayaa.
Maasha Allah.
Waxaan joognay meel baadiye ah ama miyi, qofba siduu u yaqaano.
Haye.
Waxaa lanagu bajin jiray reer guure raac iyo qalimaale. Waa laba bahal.
Yaa lagu cabsin jiray macnaha?
Ciyaalka lagu cabsin jiray annagoo yaryar yacni.
Haye.
Bahal la yidhaahdo ayaa lanagu yacni dee inuu idin cuno waxaasaa idin cuni baa la dhihi jiray.
Haye. Aga yaraa Ciise luga dheeri iyo waxbaa ana lagu cabsin jiray.
Haa, annagana waxaa lanagu cabsin jiray caws iyo biyo ku nool.
Haye.
Kolkaan weynaanayna waxaan u ogaanay waxaan cawska iyo biyaha ku noolayn inuuna jirin. Waa looda caws iyo biyo ku noosha.
Haa, waxaa la yidhi dhallaanka dhallaan iyo baa la yidhi dhurwaa dhexdooda war xun baa la wadaa.
War xun baa la wadaa.
Ismana gaadhaan waana loo kala sheekeeyaa marka way kala baqaan.
Ismana yacni rufyaan baa u dhexeeya.
Waxaa u dhexeeya. Marka dhallaanku way dhibaya wax badan baa lagu cabsiyaa oon jirinba.
Haa.
Sax.
Waxaa la dhihi jiray bahalkaasaa idin cuni haddaad xoolaha yacni ka hadhaan ama bayleysaan.
Haye.
Wax jirana maba aha bay tiri bahalkaasi.
Haye.
Laakiin keliya waxaa la rabay inaanan xoolaha ka harin oo yacni aanu si fiican u ilaalin.
Haye.
Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaan doonay bay tiri naylo yaryar oo la igu yidhi biyo naylo yacni baraarka.
Haye. Haye. Naylaha. Baraarka dhadig wey.
Baraarka dhadig.
Haye.
Waa maqasha. Intay baraar noqoto.
Maqashayda. Haye.
Waa waxaraha.
Ee.
Yaa u kala baxa. Maqasha waxay u kala baxdaa waxaro iyo baraar.
Maqasha waxay u kala hadhaa waxaro iyo baraar. Aha.
Baraarka wuxuu u sii kala baxaa naylo iyo wanan.
Aha.
Naylihii bay markaa ka soo qaadatay. Yacni baraar bay ka wadaa. Soo waraay baa la yidhi bay tiri. Oo si aan ceelka u geeyo ayaa naylaha laygu waxeeyey.
Haye.
Waxaana laygu yidhi bay tiri arigii baa ka horreeyo ceelka joogee si aynay isu nuugin ka celi.
Aha. Haye.
Anigoo marka waddadii socdo oo naylihii wada yaa waxaan arkay bay tiri wax geed saaran
Haye. Haye.
oo indha malmalaasanoo waaweyn leh oo aan iga jeedsanaynin soo fiirinaya.
Soo fiirinaya. Haye. Oo suuro bini aadam lamiya?
Maya, waa wax unbay tiri.
Haye. Haye.
Carruurna waanahay bay tiri, wax yar oo 8 jir ah.
Haye.
Wuxuu waa guumays bay tiri.
Allah.
Horeyna guumays ma arag bay tiri.
Waa shimbirtii.
Shimbirtii jinkeeda wey.
Haye.
Laakiin markay tilmaanto waa la garan wax indha waaweyn oo jeedsan oo soo fadhiyo.
Haa.
Waa guumays.
Haye.
Guumays wax la yidhahdana horey uma arag bay tiri.
Haye.
Saa markiiba aan arkay wixii oo aan haddana iga jeedsanaynin waxaan u maleeyey bay tiri wixii lanagu cabsin jiray Ee ahaa Reer gura raacii iyo qalimaalihii.
Cawsiyo biyo ku noolka. Haye.
Waan baqay bay tiri, naxdin.
Haye.
Waan hadli kari waayey.
Haye.
Cararna warkii daa.
Haye.
Yacni waa saasaan u istaagay, caag baan noqday.
Haye.
Saan u eegayay bahalkii isaga eegayay in caagga u habay, naylihii ceelkii tageen, adhigii bayna jaqeen.
Haye.
Yacni idihii.
Haye. Iyaduna weli gumaysi bay ka cabsanayd ag taaganta.
Haa.
Haye.
Mar dambe kadib, aduu muddo kadib, ayaan orod iyo qaylo isku daray bay tiri.
Haye.
Ceelkii baan tegey.
Haye.
Walaashay ayaa igu tiri bay tiri, maxaad naylaha u celin weysay? Maxaa ku caydhsanaya? Waana neef tuuraya oo yacni anigii Waan rafaadsanahay.
Way rafaadsan tahay. Aha.
Waxaan ku yidhi bay tiri, bahalkii lanagu cabsiin jiray ee reer gura raacii iyo kii kale Yaa meeshan aan kusoo arkay bay tiri.
Yaa jooga meesha? Haye.
Meelaan adhiga ka goyn reer ka geynana ma laha. Waa inaan meel fog ka wareegno. Gabadhiina dee waa lagu wada cabsiin jiray. Way iga sii dartay. Halkii baan adhiga u kaxaynay. Xilli gaabanna waa ahayd, waan soo wareejinay. Reerkii wuuna waayey. Jaaniga cidhi meelaan dhignay Yaa la garan waayey annagii adhigii.
Yaa la garan waayo.
Waqti dambe annagoo meel fog adhigii kasoo kala yacni dee Haa.
Sooma ka soo wareejin. Sax.
Meelaan shoodkaad ahayn bay soo mareen, toobiye aan ahayn.
Haye.
Meel fog annagoo kasoo wareegnay yaana soo gelinay bay tiri reerkii.
Ehe.
Hooyaday oo taagnayd, wax nagu dhacayna garan lahayd, yaa nagu soo baxday bay tiri. Waxay tiri bay tiri, hooyo, maxaa idinku dhaco sidaan ugu dahdeen?
Haye.
Meelaad aadaan waanu idin weynay.
Haye.
Taleefana ma jiro lagu wada hadlo moogta.
Haye.
Waxaan ku yidhi bay tiri, hooyo, bahalkii reer gura raaci aad nagu cabsiin jirtay, reer gura raaci aad sheegi jirtay, yaa meesha noo taagan bay tiri. Oo maxaa ku maanta nacuni gaadhay. See buu yahay bay tiri. Waa bahal indhawaaweyn, wuu na cuni gaadhay. Galabta dhan agteenu joogaa bay tiri. Caawana wuu inoo iman oo
Ina cuni.
Wuu ina cunayaa.
Hee.
Xaggeen aadna ayaan ku idhi bay tiri.
Haye.
Yaan sii raaciyey anoo ooyaya.
Hee. Haye. Gabadha bal rafaadka loo geystay agniya.
Ah.
Haye.
Oo hadalkuna dirqi igu yahay igaga soo baxayo.
Haye.
Hooye ayaa intay qosashay bay tiri, waxooye reer gura raac la dhahaa ma jirto, idinka un baan idinku bajin jirnay. Wayna fahantay bay tiri inay bahashu tahay Guumays.
Gumays. Waa kaa.
Oo yacni ruuxii loo tilmaamo dhani Wuu iska fahmayaa.
Wuu iska fahmay. Sax.
Gumaystuna waa shimbir, laakiin Shimbir uma eka, madaxeedu waa
Yaroo indha kuskuusan. Hore kaar bay qabtaa, anaa oge, waa in badan bay iga nixisay.
Indheheeduna waxay u go-an yihiin o si malaasan.
Waagii iigu horreysay gumays. Markii hadda la sheegay meeshii aan ku arkay ugu horreysay yaan xasuustaa mar walba. Marka haddaan gumays magaceeda maqlay meesha igu soo dhacday.
Nin arkay bahalo ku farxi ma aha.
Baalo ku farxi ma.
Marka sheekada Foosi ay noo soo dirtay aad iyo aad bayna u mahadsantahay.
Aad bay u mahadsantahay. Waxaan u malaynaya sheekadaas dhankaaga ugu dambeysay. Aad baan u salaamaynaa Foosiye oo Hargeysa ku sugan. Nasiib wanaagana sheekada hadda gacanteeda ku jirta barnaamijkan ugu dambeyn doonto uguna aana kusoo gabagabeyn doono waxaa na looga soo diray magaalada Hargeysa.
Hay.
Aad baan u salaamaynaa asxaabta Hargeysa ku sugan.
Aad baan u salaameynaa.
Sheekadan afkaadho waa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka Qisadii Qosol loo soo diray Toddobaadkan.
Hay. Toddobaadka.
Sheekadan aad bay iga qoslisay. Waxaa inoo soo dirtay gabadh lagu magacaabo Aamine Khadar. Horeyna inoola wadaagtay sheekooyin kale oo aan ka xasuusto sheekadii Jaamaca waa la xaday.
Jaamac lahay, haa.
Haa.
Jaamac ninkii siyaasiga ah ee guursaday.
Ninkii guursaday. Aamina waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Aamine Khadar, waan idin salaamay Cabdiraxmaan iyo Nuur." Gabadhan magacaaga way taqaanaa.
Cabdiraxmaan, haa, waa rag fiican. Magaca kale axmaarka meesha gale.
Haa. Cabdiraxmaan iyo Nuur, waan idin salaamay.
Waan ka qaadnay.
Waan kaa qaadnay walaal. Waxaan idinka sheekeynayaabay tii sheeko aniga igu dhacday. Maran yaraa waxaan deganayn baadiyaha ilaa iyo 9 sano jirkaygii.
Kow. Haye.
Kadib waxaa dhacday bay tidhi, anigoo yar meelahaas 2006dii ayay hooyo safar Hargeysa ah naga aaday bay tidhi.
Kow.
Guriga waxaa lagaga tegay bay tidhi aniga iyo laba iga sii yaryarayd.
Haye.
Waxaan xoog uga baqan jiray bay tidhi ama uga cabsan jiray nimanka waalwaalan.
Ol.
Haa.
Haa, niman badan oo
Laisma tusa Aamine iyo ninka waa nin waalan.
Nin waa wax laga baqo yahay.
Haa, Aamine iyo nin waalan la isma tuso.
Haye.
Waxaan xoog uga baqan jiray nimanka waalwaalan.
Haye.
Ninka waalanna bay tidhi wadooyinka, nimanka waalanna wadooyinka ayay raacaan.
Haye.
Waxaa nala deganaa awowgay hooyo iyo abtigay Meeshu waa baadiye.
Haye.
Guriga waddo baabuurtu marto ayaa u dhow.
Haye.
Gurigayaguna xagga waddada ayuu ugu xigay bay tidhi.
Iyo u sii xigaa. Haye.
Kadib habeenkii dambe ayaa aniga iyo labadii carruurta ahaa nala seexiyey bay tidhi gurigayagii.
Haye.
Dadka miyigu bay tidhi waa cawaale, laysma odhan carruurta cidlada ha seexinine.
Ilaaliya.
Saddexdayadii yaryaraa ayaa gurigii nala seexiyey.
Haye. Waan laga tegey. Haye.
Waxaan ku qoslaya dadka reer baadiyaha waxaaba kama fikirayaan.
Kama fikiraya.
Haa, carruurta inay sasi karaan, inay dhibaata ku dhici karto waxaa kama fikirayaan. Carruurtii gurigaa lagu jabo lagu kacay, iyaguna danahooda iska qabsanayaan.
Waa shaqadoodii. Haye.
Haa, guriga ayaan la seexiyey bay tidhi. Kadib show anigoo bay tidhi niyadda baqa igaga jira ama cabsi igaga jirto ayaan gam'ay. Saqdii dhexe markay ahayd ayaan sanqadh maqlay bay tidhi ama dareemay.
Haye.
Kadib waan soo kacay bay tidhi.
Haye.
Guriga ood baa ku wareegsan bay tidhi.
Haye.
Aqal Soomaaliga miyiga ninkii arkay baa arkay, ood baa lagu wareejiyaa.
Ha.
Kadinka laga baxaya ama afaafkana mid weyn ayaa lagu soo jiidaa ama lagu soo xidhaa.
Haye. Ha.
Macnaha saad garanayso ood baa korka reer saa uga wareegsan oo aqalada dabadooda iyo qolqolka bahasha la yidhaah.
Ah. Si xoolaha ayna u cunin hararka.
Haa, haa, yaa lagu wareejiyaa.
Ha.
Meeshan ardaaga go-an hortiisana afaaf yar bule ood baa lagu soo jiidaa, ood yar baa lagu soo jiidaa.
Ha. Haye.
Waxay tidhi macnaha ood baa lagu wareejiyaa, lagu soo jiidaa kadinka. Kadib bay tidhi markii aan soo baxay daaraddii ayaan isdhex taagay bay tidhi.
Haye.
Markaasaan hareeraha eegay bay tidhi anigoo baqaya, waana madow bay tidhi oo waa gudcur.
Haye. Haye. Ha. Wax badan ba la arki maayo.
Haa, kadib waxaan arkay bay tidhi wax dheer oo dhankii waddada taagan, wax dheer oo dhankii waddada taagan baan arkay bay tidhi.
Haye. Haye.
Bismillaahi, naxdin baa wadnihii kala wareegay bay tidhi.
Haye.
Show waxaa jirta bay tidhi hal layska yaqaano oo guryaha cawsaska lagu dhiso cunta ama daaqda.
Haye. Haye.
Markaas intay istiri daaq guriga ayay oodii qabatay bay tidhi, oo macnaha ay soo mari weyday, way soo gaari weyday bay tidhi cawskii guriga ku dhisnaa.
Haye. Haye.
Cawskii sheekada inaad sixir ku dhacday oo kale.
Haa, way jirtaa halaha xumi way jiraan.
Haa, wey marka cawskii bay soo gaari weyday, cawskii guriga ku daaqis tidhi, oodii baa qabatay, marka way soo gaari weyday.
Wax dheer bay markaa aragtay iyaduna inay garan.
Haa, dabadeedna bay tidhi way iska fadhiisatay oo macnaha saad garanaysa kolkii gurigii ay gaari kari weyday oodii korkeeday fadhiisatay.
Haye.
Marka way iska fadhiisatay bay tidhi oodda dhinaceeda.
Aha.
Markaas aniga waxaan ii muuqdaa waa qoorteedii besa bay tidhi, inteedii kalena oodda ayaa iga qarinaysa.
Bas ah. Haye. Haa.
Kurkeedii marka saa u yuuban oo saa u taagan bay aragtay gabadhu.
Haye. Haye.
Haddee hal kurkeedoo saa u taagan iyo qof waalan soo isuma yareg.
Waa wax xilliga madow waa wax kastaa isu eg.
Wax kastaa iseg. Ee. Waxay tidhi kadib waan cararay oo show naxdintii ayaan oodii guriga lagu soo ooday isku qaaday bay tidhi.
Haye.
Gurigii abtiyo ayaan orod ku galay bay tidhi anigoo nafi aanay igu jirin.
Haye. Haye.
Guriga gabadhii abtiyo iyo ciyaal yaryar oo qura ayaa hurda bay tidhi.
Haye.
Abtiyana show xerada geelu seexday habeenkaas iyada reerka lama seexan, xerada geelu malaha yuu seexday oo macnaha reerkun dariskiisa.
Haye. Seexday. Haye. Waa reer wada habeena.
Haa, xerada geela lafteedu laakiin kama foge, waa un reerka meelahan agihiisa. Gurigii ayaan dalaq idhi, waa aniga qeliyey bay tidhi. Alla eedo, alla eedooy, waa nin waalan ayaa ku qeliyey bay tidhi.
Allah. Haye.
Gabadhii ayaa sastay bay tidhi oo tidhi mee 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 ama away away.
Haye. Haye.
Markaasaan ku jawaabay bay tidhi gurigayagii ayuu joogaa.
Al. Haye.
Waata soo booday bay tidhi, waanaga isdaba cararna bay tidhi.
Haye. Haye.
Waxaa kaaga daran bay tidhi anigu carruurtii waan ka soo cararay oo way hordeen, kuwii abtiyana iyagana waanu ka yaacnay bay tidhi oo way hordaan.
Haye. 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 Haye.
Orod ayaanu xeradii geela oo masaafo noo jirta ku tagnay bay tidhi labada iyaduba.
Haye. Haye.
Macnaha caaga gurigii iyo meeshii waxa lagu arkay looma cararayna, ninkii baa la raadiyey.
Ninkii baa la doonay. Haye.
Labada iyaduba waanu kabala'nahay bay tidhi, oo waanu qaylinaynaa. Abtiyaa soo booday bay tidhi, oo halkan bur weyn Ka soo qaatay.
Soo qaatay.
Haddana waanu isa soo daba yaacnay bay tidhi, saddexdayadii. Abtiyaa noogu horeeya bay tidhi, oo wuxuu leeyahay mee mee ama awey awey. Waxaan soo gaadhnay bay tidhi gurigii. Markaasaan idhi bay tidhi, abtiya wakaas bartii taagan. Meeshii gacanta ku fiiqay wakaasaan idhi bay tidhi, bartii taagan hasha laqunteeda. Abti baa eegay bay tidhi, sawaaba hal bay tidhi. Waa ka yidhi bay tidhi, abti mahasha, abti mahasha jeedaa bay yidhi bay tidhi. Markaasaan idhi bay tidhi, abtiyo nin waalan baan moodayey. Abtiya waa ka qosol beerkii casaada bay tidhi. Taas waxaa ka sii darnayd bay tidhi, guriga markii nala seexiyey ood weyn ayaa afka nalaga saaray bay tidhi. Oodiina waa sideedii oo meel dhaqaaqday Male.
Malaha. Meelay ka baxday.
Bal meeshaan ka soo baxay. Bal meeshii marka aan ka soo baxay adba gara bay tidhi. Abtiya wuxuu ku waashay bay tidhi, abti halkeed ka soo baxday? Tu yara foodleeyahay marsastay.
Meel
Ma meel iga baxay baa la gara.
Inay boodaa laga yaabaa.
Haa. Xagee kasoo meesha kasoo baxa lagu weeraray bay tidhi. Aniguna way tidhi waa naxsanaa oo xataa al'aankan aan joogna bay tidhi Ma garanayo meeshii aan ka soo baxay.
Meelaan ka soo baxay. Sax.
Dhammaad bay tidhi. Waxay tidhi sheekadan magaceedu waa Aamine iyo hashi maxaa kala qabsaday. Aad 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 iyo aad baan u salaamaynaa Aamine iyo ninkii waa la aad iyo aad baan u salaamaynaa Aamine Khadar oo Hargeysa ku sugan oo sheekadaasaa inoo soo gudbisay.
Iyo ninkii waa
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Qiso iyo Qosol ee toddobaadkan oo ay si wada jira idinla socodsiinayeen ama idinku daadihinayeen anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ood ku garan ogtihiin oo Fakaadho. Barnaamijka waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha lahaa, Aaminana ay ugu dambeysay ee inala wadaagay toddobaadkan, daafaha caalamkana ku kala sugnaa. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay saaxiibkeen Sadiiq Maxamed Kilaas. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, wixii horta sheeko ah ama talabixin ah ama fariimo ah ee aada noo haysaan, sidii horeyba aan idinku sheegi jiray, waxaad noogu soo diri kartaan emailkeena oo aad ka arki kartaan shaashadda dhabarkeena, gaar ahaan oo Fakaadho gadaashiisa aad ka arki kartaan. Waxaa kale oo labaad ood noogu soo gudbin kartaan qeybaha commentiga, hadday idiin fududahay commentigaad noogu reebi kartaan muuqaalkan aad daawanaysaan commentigiisa. Waxaa kaloo saddexaad ood nagula wadaagi kartaan barteena Facebook oo ay ku qoran tahay Qarri Jiqood, markaad gashaan aad arki kartaan. Tan iyo inta aan barnaamijkan mid lamida toddobaadka soo socda haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, dhammaantayoo isku duuban waa bahda Qarri Jiqooda, waxaanu idinkaga tegaynaa ama idinku dhaafaynaa sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.